Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaani waa TV-ga CNA, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuuci hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadka oo aan halkan idinkugu soo wareysano dhaqaatiir Soomaaliyeed oo idinka haqabtiraa caafimaadka baahida u qabtaan. Maanta waxaa inoogu martiya Doctor Cabdikariin oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Alaamiin ee ku yaalla xaafadda Islii. Waxaa barnaamijka ila socodsiin doonta anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana uga hadli doonaa maanta xanuunadu way kala jiraan, xanuunka Ebola oo aan filayo in in badan oo idin ka mid ah ay garanayaan waxa uu yahay, amaba dhegihiina in badan uu ka guuxayay oo aad isdhehayseen goormee laga hadli doonaa amaba dhakhtar halkan lagu soo wareysan doonaa idinka haqabtira waxa uu yahay xanuunkaas oo in badan dadka cabsi geliya. Doctor Cabdikariin, soo dhawo.
Aada umahadsan tahay, Canab.
Waan kaaga mahad celinaynaa, doctor, sida wanaagsan aada noogu qaabishay xafiiskaaga oad noogu soo dhaweysay. Maanta xanuunka aan uga hadlayno waa Ebola. Bal haddaa sharaxaad guud aada bulshada ka siisid waxa uu yahay xanuunkan.
Maasha Allah, Canab, aada umahadsan tahay. Xanuunka Ebola waa xanuun maaragtay adduunka ku cusub, xanuun soo jiro ahaa ma aha. Kow, labo, waa xanuun dila ah. Wuxuu muhiim u yahay inay bulshada loo sheego, looga jaahil bixiyo wuxuu yahay. Waa xanuun dila ah, marka saas awgeed waa xanuun muhiim ah inaad maaragtay bulshada u sheegtaan. Marka aadaan idinka mahadcelinaya haddana inaad maaragtay arrintaas aad keentaan. Xanuunkan Ebola maxaa kow uu soo baxay, soo caanbaxay 1976, sanadka marka waa 1976-dii. Xanuunkani waxaa laga helay wadanka, yani meelaha gobolada Central Africa, yani Afrikada Dhexe. Wuxuu u badan yahay wadanka Guinea, wadanka haddaad dhahdo Sierra Leone, waa inta badan meelaha uu kusoo laablaabto. Marka labada jeer oo uu dhacay, 76-dii kow markuu ahaa in la ogaaday xaaladiisa, waxay ahayd maxay kasoo baxday in maaragta wadanka Zaire oo DRC Congo na hadda la magac baxday, horaan baa Zaire la dhihi jiray wadanka asaga ah. Marka muxuuna ka imaaday Zaire mise wadanka haddana DRC loo yaqaano, webi baa ku yaalo Ebola la dhaho. Webiga Ebola tuuladaas uu ku yaalo ka bilowday. Marka tuulada webigaasaa mara, dadka deganaa meeshaas maxay u haysteen marka cudur webigan la socdo, webiga ka dhasha. Marka saasaa Ebola loogu magac daray. Science-ka dii gadaal dambe waxay ka ogaadeen wuxuu yahay iyo faahfaahin badan baa laga sii bixiyay. Marka magaciisa hadduu imaato, tuuladaasi oo wadan DRC Congo ku taalo, webi marayo oo Ebola la dhaho ka bilowday. Marka magaciisana waa kaasi.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdikariin. Sidaa u sharaxda waxaan filaya inay bulshadu ay ka wada heleen hordhaciisa horeba. Bal maxaa sababa xanuunkan?
Okay, xanuunkani waa Ebola virus disease. Marka xanuunyadu waa badan yihiin, kuwana waa bacteria, kuwana waa virus. Kani waa virus weeye. Marka viruskaasi cause-ka marka waxaan dhihi karnaa bis waa virus. Viruskaasi magaciisa yahay Ebola. Marka cause is a viral disease oo Ebola lagu magacaabo. Marka haddii aan qabiil u yeelno, qabyaaladiisa muxuu imaanayaa? Inuu virus uu yahay. Nacam.
Watahay, xanuunkan qofka marka uu ku dhaco halkuu ka saameeya oo dhinacu uga dhacaa, ama qeybta uu jirka bini-aadanka uu tiro badan yahay, uu qeybo badan yahay, bal meesha uu ka saameeyo oo qofka markii la qabto buu kasoo cabanaya halkay tahay?
Xanuunkani meelo badan buu saameynayaa, laakiin waxa ugu badan uu ataagayo waa organska jirka. Organska waa xubnaha muhiimka ah: keliyaha, beerka, wadnaha, meelaha dadka uu ka dhaqdhaqaaqo waa meelaha maaragtay waxa dilmada keenayo. Maxaa waaye? Organskaasa maaragtay fail garoobaya. Marka wixii kale waa waxyaabaha maaragtay symptomku la imaanayo iyo marba qofka siduu u qabto symptomku la imaani doono unba maaragtay tusinaya. Marka organska, laakiin organ khaasa ma aha, dhiiguu gelayaa as an organ, dhiiguu gelayaa. Dhiigga hadduu galana, markaasi symptomska iyo dhibaatooyinka uu wato ayaa sababaya in organska hadda aan soo sheegnay ay cilad ku imaato. Marka kelyaha cilad ku imaan kartaa, beerka cilad ku imaan karaa, fuuqbax baa imaani karaa. Marka howlahaasi waa organska uu ku dhaco, meel kastay iska noqoni kartaa, dhiiggaasina wuu usoo maraya.
Waa tahay, bulshada qeybeeda kala duwan bal suu dadka mase qof walba ku dhici karaa mase dad gooni u weerara ayaa jirto?
Okay, ma jirto dad gooni oo u weeraro. Cudur kastoo la sheegan, laakiin dad baa u halis ah, u nugul. Kani laakiin cid kastuu ku dhacaa, da'yar, da'weyn, rag, dumar, intaba maaragtay wuu egyahay. Laakiin dadka saameynta ziyaadada uu ku leeyahay waa cid kasta oo difaaceeda uu hooseeyo. Cidooyinka difaaca uu hooseeyo maxaa wayo? Dadka waaweyn oo da'da weyn difaacooda wuu hooseeya.
Ilmaha yaryarka, caruurtana difaacooda wuu hooseeyaa. Qof xanuun oo difaaciisa dilayo qabana difaaciisa wuu hooseeyaa. Marka intaasi saameyn gooni buu kusii leeyahay, laakiin dhacdada cid kastuu marka ku dhici karaa oo ku imaani karaa.
Calaamadihiisa haddii aad Doctor Cabdikariin oo aad noo dulmar.
Maasha Allah, taas hadda ugu muhiimsan inay ogaadaan bulshada. Calaamadihiisa sina wuu oga taagan yahay cudurrada kale, sina meel badanna wuu oga eg yahay. Marka uu ugu horeeyo oo dadka uu ku cusub yahay, marka qofka uu ku dhaco, astaamada lagu garanayo cudurro badan oo kale shabaha. Maxaa ka mid ah? Qandho. Maxaa ka mid ah? Madax xanuun zaaid. Okay, calaamadahaasi marka inta uu ka shabaho dadka cudurrada kale oo ku dhacaan waa qandhadaasi, madax xanuunkaasi, jirka oo iska xanuuno, jir xanuun waxay dhahaan, tabar darro, daal, shuban iyo matag, sidoo kale calool xanuun. Marka intaa hadda aan soo sheegay waa in haddana cudurro badan u dhexeeyaan. Hargabka oo kale hadduu kugu dhaco, madax xanuunkaasi iyo daalkaasi waa jiraa. Qandho hadduu qofka malaria ay hayso, sidoo kale xubno xanuun, qandho, madax xanuun intaba waa jiraan. Qofka hadduu shuban biyood ku dhaco, mase caloosha laga qabto, mase poison iyo wax uu galo caloosha, sidoo kale waa laga qabanaya, shuban iyo matag intaba waa laga helaya. Marka intaasi muxuu kaga egyahay cudurrada kale oo dadka saameeya? Hal shayna waa kaga duwan yahay oo marka lagu kala saaro wuxuu yahay. Marka halkaa shay uu kaga duwan yahay maxaa weeye? Dhiigbax. Dhiigbaxaasi oo ka imaanaya meel kastoo duleel ah oo jirka bini'aadanka ah. Marka sanka, afka, dabada, meel kasta oo orifice ay dhahaan oo duleel qofka uu ku leeyahay, dhiig baa ka imaanaya. Marka shubankii inuu dhiig soo raaca laga yaabaa, hunqaacihii inuu dhiig hunqaaca laga yaabaa, dhiigga oo sidiisaba inuu afka ka imaada laga yaabaa, mase sankaba ka imaado. Marka kaasina wuu ka duwaya cudurrada kale. Marka hadduu cudurka lagaga shakisan yahay inuu jiro, marka la garto, waa marka waxyaabahan hadda tan ugu dambe, qaybta ugu damboon sheegay la helo, dhiigga yimaadaa ayaa lagu baraarugaa muxuu yahay, markaasaa la baaraa lana ogaadaa. Marka hadduu cudurka marka la dareemo oo dareenkiisa wadanka uu soo galo, marka nin kastoo madax xanuun imaado waan ka shakinaynaa, ku kastoo xubno xanuun iyo daal la imaado waan ka shakinaynaa, ku kastoo shuban iyo matag la imaado waan ka shakinaynaa. Ma la sugayno tan ugu dambe oo dhiig fataha inaan maaragtay la sugno. Markaas qaybahaas ugu hore intaasoo cuduruu kaga egyahay, qaybo dambe asaga oo khaasna way jiraan, waa kaba haddaan kuu sharax.
Watahay, waxaad ka dhawaajisay in uu xanuunada uu uga wada egyahay calaamadaha qaarkood, haddii hargabkii tahay iyo xanuun walba virus ah uu uga wada egyahay. Xanuunadaas ka sokow oo generalka ah, xanuuno kale uu saaid iskugu dhow yihiin inta hadda soo sheegtay oo qaas ah ama la dhihi karo hadduuse xanuunkan uusa Ebola qabin kan buu qabaa?
Okay, kaas maxaan dhahaynaa differential diagnosis. Differentialkiisa wuu badan yahay, xanuunyadu ay isku eg yihiin oo markii dhiig uu imaado oo maaragtay haddana shakigooda imaanayo waa badan yahay. Hadduu qofka uu u keeno inuu dhiigo, macnaha uu dhiig saxaroodo, dysentery u ekaani karaa. Marka dhakhtarka muxuu dhihi karaa? Calooshan way xanuunaysaa, waa qandhaysan yahay, dhiigna wuu shumayaa, dysentery qabaa dhakhtarka uu dhihi karaa. Marka waxa ugu hore oo loo okeysiin karo. Labo, hadduu dhiig hunqaacayo qofkii oo intuu hunqaaco dhiigna hunqaacahayo, maxaa la dhihi karaa? Gaas buu qofkii qabaa. Sidoo kale waa wax lagaga shakini karo isagana. Marka dhakhaatiirta laakiin sidoodaba ayaga waa kala qiyaas qaadi karaan maaragtay cudurka meel uu egyahay. Bulshada uma daynayno inay dhahaan dysentery weye, inay gaas dhahaan. Ayaga maxaa muhiim u ah? Inay dhakhtarka imaadaan, dhakhtarka uu kala saaro.
Xanuunkan waxaa soo sheegtay inuu bini-aadanka uu ku dhaco, oo weliba xubnaha muhiimka ah oo dadka bini-aadanka ay ka dhaqdhaqaaqaan uu ku dhaco. Dadka ka sokow, noolaha kale ma ku dhacaa mise dadku gooni u yahay?
Nacam, noolaha kale wuu ku dhacaa, laakiin dila uma aha. Sida bini aadanka hadda uu oola rafaado intaasoo kumanaan kun oola dhimato uguma dhaco. Inta badan carriers ayay noqdaan, maaragtay way la noolaadaan. Waxaa kamid ah shimbiraha kuwa oo maaragtay batska ay dhahaan. Waxaa kamid waxyaabaha hadda aadamiga inta ugu dhow sidii daanyeerka oo kale, ayaga macnaa primates ayaa la dhahaa. Macnaha waxaa aadamiga meesha soko markii aadaminimada laga baxo u ekaanayo dadka dhinaca jinsiyadda iyo si kasto. Primateska ayagana wuu ku dhacaa. Sidoo kale waa laga sheegaa inuu ku dhaco macnaha pigska iyo doofaarka iyo waxyaabaha hadda gaalada ay dhaqdaan, ayagana sidoo kale wuu ku dhacaa. Marka xoolaha wuu ku dhacaa, laakiin dilaa uma aho, ma laayo sida bini aadanka uu ugu dhib badan yahay ha.
Ka hortagiisa, sida looga hortagaa xanuunka?
Masha Allah. Ka hortagga Waa muhiim inaan ka hadalno, maxayna muhiim u tahay daawo oo rasmi ah ma laha cudurka. Marka waxa ugu badan oo la rabo in lagu dheerdheeraado maxaa way ka hortagiisa. Cudur kastoon daawadiisa aan banaanka yaalin, waxa dadka loo shaacinayo loona sheegayo waa ka hortaga cudurka ugu muhiimsan. Cudurkan hadda saan sheegnay, intaanan ka hortaga keenin, see laiskugu qaadsiiya inaan wax yar ka taabtaan jeclahay. Markaan ogaano sida laisku marsiinayo ayaa marka ka hortagana muhiim uu noqonaya. Marka see laiskugu qaadsiiyo maxaa weeyo? Bodily contact, waa isdaarka, yani jirka istaabashada keli maaha bodily contact, laakiin hadday jirto dhaawac. Muxuu u ekaanaya transmissionkiisa? Wax kastoo HIV-ga iyo hepatitiska, cuduradan galmada iyo howlaha ku imaado, qaabka lagu qaado kana u ekaanaya. Marka hadduu jirka, istaabadka jirka mase body fluidka aan dhaho, marka jirka bes yaanan dhihin, body fluidka maxaa kamid ah? Cundhufta, maxaa kamid ah? Ilinta, maxaa kamid ah? Dhiigga. Hadduu isgaara, ha si kastuu isku gaari karaa. Cirbad qof laga soo lagu duraa qof kale isku duri karaa. Kaas waa dhiig dhiig u tegahayo, waayo dhiiggan uu kasoo baxay, dhiigga kalena waa loo geeyey. Maxaa kamid ah? Qof booga leh oo qof cudur qabo taabto mase ay macaamilaan, sidoo kale ayagana fluidkoodii wuu isgaarayaa. Waxaa kamid ah contagious, yani saxarada iyo waxan dhan wuu ku jiraa, saxarada wuu ku jiraa, mataga wuu ku jiraa, viruska fluidka dhan wuu ku jiraa. Marka haddii fluidkaasi in contact aad noqoto oo qaybta in contact kaala noqonayana ay noqoto either break, marka inuu jirkaaga meesha ayada ee qabyo gudaha uu ugu gudbo ay leedahay, mase mucous membrane, meelo aanan boog lahayn laakiin caadiyan loogu talagalay inay qaadaan oo gudbiyaan. Mucous membrane-ka waa meel kasto hadda afka xuub ah, afkaa ka mid ah meelaha xuubka ah, indhaha ka mid ah meelaha xuubka leh, meel kastoo xuub ah oo markaa saamixi karto in cudurka uu sii gudbo. Marka hadday biyo mase fluid, macnaha inay liquid oo jirka kale ka socdo viruskaasina la uu meeshaasi u gudbo, marka waa qaybta qaadsiinka ah. Marka contagious weeye, lama dhahayo contagious maaha, waayo qofka waa la isku gudbiyaa. Marka qofka hadduu Ebola uu qabo, waxyaabaha mar la sameyni doono waa preventionka aan kaga hadli doono, waa qaybaha qofkaasi inay jirkaba uu isgaarin. Waa jirkaaga boog kama ilaalin kartid, jirka kalena boog kama ilaalin kartid. Marka inaad xafidaad guud la helaa muhiim noqonaysaa. Marka kow waa taas. Labo maxaa weeye? Marka dhakhaatiirta way gudbini karaan. Maxayna ku gudbin karaan? Shaqada ay hayaan. Cirbadda qofkan lagu diro haddii qof kale lagu duro, dhiig qof cudurkii qabo haddii qof kale loo gudbiyo oo screening fiican uusan dhicin, waa waxyaabaha kale asagana sidoo kale uu ku gudbi karaa.
Haddii aad inta ku guda jirtay.
Waxyar weliba muxuu kaloo lagu gudbini karaa ayadana sidoo kale sida HIV-ga uu ugu gudbayo galmada, galmadana Ebola waa lagu gudbini karaa. Marka arrimahan waa arrimo cusub oo umaleeya hadda. Horaan dadka markay imaadaan hadda Soomaalida bulshada aan ku noolnahay, waxa ugu badan oo ay iska ilaaliyaan maxaa waye? Cudurka HIV-ga, galmada iyo howlahan iyo waxyaabahanayna inta badan fiiriyaan qofka haddii maaragtay markii laga durayo. Marka maxaa muhiima qofka Ebola hadday dhacdo inuu sii socdo viruskan u wareegto, waa waxyaabaha routine dadka looga baari doono, waayo qeybahan oo dhan uu ku gudbaya.
Xagga cunto isla wadaagii ma lagu gudbin karaa?
Cunto isla wadaagii viruska maadaama deadly uu yahay lana ogaani karin, ma la dhahayo ma gudbinayo. Marka asaga maxaaba caadi u ah ina la isolate gareeyo, quarantine qofka hadduuba qabo intuu kasoo bogsado, gooniba loo takooro. Marka haddii qofka maaragtay ay bini'aadanka kale uu la noolaani karo, lama takooreen. Marka taa maxay kutusaysaa? Interactionba ma jirayo intuu qofka cudurka qabo, wuuna ka bogsan karaa. Hadduu ka bogsado kuma jirto. Waanan kaga hadli doonaa intaan preventionka aan la gaarin. Haddana maxaan taabanayaa? Qofka hadduu cudurka ka bogsado oo laga daaweeyo, 10 sano dhiiggiisa wuu ku jirayaa. Haddana waa dhibka kale oo maaragtay.
Horta aad baad umahadsan tahay, doctor. Intaan ku guda jirno siyaabaha la isku gudbay, marka hortagiisa aad sheegto, waxaa dhahda wax walba oo inta aad soo sheegtay ah waa in qofka iska ilaaliyaa.
Sax wey.
Hadday tahay qofkii dhankii galmadoo kale iyo qofka ama In loo takooro.
La macaamilkii.
Inta badanna waxaa aragnaa amaba dowladoo kale inay dhahaan dhaqaatiir waxaa geynaynaa meelaha xaduudaha ah, say meelaha looga shakiyo, wadamada looga shakiyo, saysan iskugu soo gudbin ama xanuunka bal dhaqaatiirtaas la geynayo
waxay qabtaan. Okay.
Haddaa noo bidhaamis.
Maasha Allah. Dhakhaatiirta waxay qabanayaan wax screening la dhaho. Waa muhiim. Dowladda xaq baa saaran in bulshada ay badbaadiso, weliba cid kasta iyo territoryga ay ku jirto marka ayada ay xukuumadda ka hayaan. Cudurkana waa cudur border to border ka gudbo.
Marka qofka hadduu wadan kale, wadamo hadda lagu tuhmayaa jirta u badan, Kenya kuma jirto wadamada uu u badan yahay. Laakiin macaamil badan baa naga dhexeeya wadamada hadda Sub-Saharan Africa oo uu ku badan yahay hadda, oo yani West Africa hadda saan sheegnay. Marka xuduudada dhakhaatiirta markay tagaan, maxay fiirinayaan? Symptomkan ugu soke, kuwan hadda sosoko dhiig iyo shuban aan gaarin. Qofka inuu shuban, inuu yani dhiig shubmo hadduu gaaro, dee meeshiisaas uu joogaya, asaaba xanuunsan. Laakiin qofkii asoo qandhahayso, incubation periodka, muddada uu ku jiro cudurkii oo uu isa soo bixinin, oo ah incubation periodka 2 maalin ilaa 21 beri, macnaha waa intuu cudurkii uu kasoo ifbaxayo. Qofka hadduu incubation periodka ku jiro, symptoms yar buu yeelanayaa, qandhadaasoo iska yeelanaya, hergeb inuu hayo u malaynaya, waxyaabahaas oo dhan ay baarayaan marka cudurka uu maaragtay uu kacsan yahay.
Qof walboo jooga?
Qof walboo qandho leh markay fiiriyaan xuduudda, qof walboo qandho leh cudurkaasay ka baarayaan. Qof walboo xanuun sheego, daal sheegto, xubno xanuun sheegto, cudurkaasay ka baarayaan. Qof kastoo daal mise shuban iyo howlahaas sheegto, xanuunkaasay ka baarayaan. Ka ayada maxay difaacaysaa inuu cudurka wadanka uu soo gudbin asoonan laga warhaynin, waayo qofka ma aha lagama celinayo meesha ayada eh. Haddii lagu sheego, waa la quarantine garaynaya, meesha ugu dhow oo isbitaal ah ayaa lagu reebaya, laguna daawasiinaya, ayadoon loo abayeelayn wadanku ka imaaday. Muhiim ma noqonayso marka ayada eh, waayo ummaddu la sii safri doonuba khatar gelinaya. Marka dowladda waxa dadka ay dirayso waa arrin naga caawinayso inuu cudurka wadanka asoon la ogeyn uu soo gelin, uunan faafin, oo containment Containment lagu sameeyo.
ku ekaado. Bal sida loo baaro, in badan dadkaa la baarahayaa, bal sida loo baarayo halka haddaan asra.
Nacam, baaritaanka sidiisaba maxaa laga baarayaa? Dhiigga iyo saxarada. Intabana virus detection techniques bay leeyihiin oo dhakhaatiirta ay leeyihiin. Marka qofka waxaa laga any body fluid waa laga helayaa isaga. Laakiin waxaa meelaha ugu badan saxarada waa laga helayaa, dhiiggana waa laga helayaa, laakiin cundhufta waa laga qaadi karaa, meel aad ka dhiigayso waa laga qaadi karaa, body fluid oo dil haddii laga qaado viruska. Laakiin qaybo uu ku badan yaa jirto, meesha ugu badan yahay si aanan loo waynin oo chance uu ku jiro aanan loo gefin, maxaa dhacdaa in dhiiggaasi iyo saxaradaasi loo bato in laga qaado.
Oo inta badan halkaas xoogga la saaro. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkan weli nagala socotaana waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaan bartamaha uga jirnaa uu noogu marti yahay Dr. Cabdikariin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, waana maamulaha guud ee isbitaalka Kalamiin. Maanta barnaamijkeena waxaa uga hadlaynaa xanuunka Ebola oo aan filayo in dhakhtarku sida u sharaxa aad ka wada hesheen kana wada heli doontaan intuu barnaamijka wada ku jiro. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dhakhtar, haddii aan kusoo noqono barnaamijka iyo weliba aan ku soconno su-aalaheena, xanuunkan bal waxaad in sharaxaad yar naga bal daawo, sida loo daaweeyo, hadduuse daawo lahayna bal rajada laga qabo, inkastoo aad ka dhawaajisay qaybaha hore xanuunka inuusa xooga daawadiisu ay sida xanuunada kale usoo ifbaxsanay.
Xanuunka daawo rasmi ah ma laha, virus oo idilna daawo ma laha. Virus ba hadday imaato, daawadiisa way gaaban tahay, kaalmaatan bay noqonaysaa. Marka kani intaas groupkaasuu ka mid yahay, marka daawo ma laha. Hadda waxaa lagu guda jiraa oo dadaalo badan lagu sameynayaa in tallaal loo helo. Tallaalkiisa laba stage buu hadda marayaa la mariyey. Labadaas stage intaba midna Sierra Leone baa lagu sameynaya, midna Guinea baa lagu sameynaya, oo shay baarayaalka casriga adduunka WHO ga ay joogaan maaragtay lagu sii fiirinayaa. Tallaaladaasi midna second stage wuu maray, midna waa la mariyey oo macnaha waa la ansixiyey. Marka iyadoon la ansixiyey weli haddaba yani looma fasixin public inay maaragtay lagu isticmaalo tallaal la fidiya. Laakiin hase ahaatee adduun weynaha muxuu ka dadaalahayaa in hadda ilaa 300,000 oo tallaal ah reserve ay ku jirto, oo marba haddii break upkiisa la sheego, ayadoonan weli xaqiijin ziyaade ee laga gaarin inay waxtar leedahay la xaqiijiyey. Marka waa cudur hadda haddaan fiirino, horey aan usii fiirino, tallaal in loo heli karo, rajo weyn ay leedahay.
Rajada ma xumo.
Rajada Ha, nacam.
rajada Ilaahay lagama quusto. Haddii aan ku noqon xanuun wadamadaada ka dhawaajisay, bal wadamada uu aadka ugu badan yahay haddii aad bulshada uga faa'iidaysid.
Nacam, West Africa waxaa weeyo inta badan Sierra Leone, Guinea, DR Congo, DRC. Sudan waa lagu sheegay, South Sudan wuu ka dhacay, waa markii labaad oo break outkii labaad uu kaga dhacay South Sudan ilaa 1976 ilaa 1980 inta udhexaysay. Marka laakiin ka dambe laguma sheegin. Marka hadda inta uu ku wareeganhayo waa West African countries, Liberia ku dar, Sierra Leone, Guinea. Marka meelahaas aad u joogaa. Haddana yani cabsi badanaa jirto oo Uganda baa lagu sheegay, Kenyana meelaha hadda maaragtay lagaga shaki qabay oona maaragtay maalin dhaweed howlo badan, dhaqdhaqaaq badan laga sameeyey. Machakos ka mid eh, meel kale oo maaragtay Kericho ka mid ah, maaragtay inay waxyaaba laga sameeyey.
Marka laakiin haddaba meelaha uu u badan yahay waa Sub-Saharan Africa, basically Central Africa. Marka maadaama laakiin dadka isku gudbintaankooda ay aada u badan tahay, waddan kasta standby buu ku jiraa, oo waddan hadda la leeyahay immunity uu leeyahay ma aha. USA lafteeda waa laga sheegay oo cudurka way arkaan, wuuna ku dhaca, wuu gaaraa, dad dhan baana safriya oo saas safiir unbuu ku tagaa. Marka intaba muhiimadda waa un containmentka iyo waxqabad dadaal inuu leeyahay.
Aad weyn. Wadamo ma jiraan hore loogu arkay haddana dadaal ay sameeyeen isaga cirib tiray xanuunkan?
May, hadda ciribtir ma gaarin, waayo cudurka dhanac cusub. Cudurka hadduu 76 bilowday, asaaban gaarinba hadda 40 sano ma gaarin. 40, 50 sano weli hadda muusa dhaafin. Wax mar kastana joogto usii socdo ma aha. Waa cudur wax la dhaho epidemic ku dhaco, macnaha mar buu kacaa wuuna demaa.
Dilaacaya.
Marka saas awgeed hadda waddan immunity la leeyahay ciribtir baan ku samaynay. Hay-adaha adduunkana hadda kama shaqaynayaan ciribtir in la hela. Containmentka la fiirinaya ugu badan in la istaajiya, early diagnosisna la sameeyo hadduu soo kaco, intii tallaalkan hadda la develop garaynayo ay suuq ka imaadaan. Tallaalka hadday imaadaan, waxaa dhici doontaa meel kasta uu u badan yahay in tallaalka laga qaato. Marka cudurka hadduu jiro iyo hadduusan jirinba cabsi laga qabin, oo markaa siduu dadka ugu dhacayo si sahlan ay noqoto.
Waxaad sheegtay inuusan daawooyin uusan lahayn amaba xanuunada viruska o dhan aysan lahayn daawooyin kelma kaalmaati maahane. Bal xanuunkan markuu qofku dhaco, waxyaalaha qofka sida loo caawiyo?
Maxaa loo qabanayaa? Nacam, arrin muhiim weeye. Marka shayga hadduu daawo lahayn, dadka hadduu ku dhaco waa wax qofka walwalgelinayso, daawo ma lahayn, maxaa lii qabanaya? Dhakhaatiirtu maxay daaweynayaan? Symptomkii aan soo sheegnay.
Calaamadihii.
Calaamadihii aan soo sheegnay. Maxaa jira? Qofku hadduu shubmayo, ma tagahayo, fuuqbax baa ku dhacaya, waa inuu fuuqbixi laga daaweeyaa uusa fuuqbixi u dhimanin. Viruska hadduu dilina, fuuqbax inuusa u dhimanin. Haddii sidoo kale ay jirto qofkii inuu maaragtay qandho ay hayso, qandhada waa dhib badan tahay, so fever, macnaha fever ay jirto, feverida ayadana waa la daaweynaya sidoo kale. Haddaan xagga ka tagno, muscle pain iyo xanuunyada kaloo jiro, ayadana sidoo kale daawo kaalmaati way leeyihiin. Macnaha symptomkaasoo dhakhtarkii ayuu daaweynayaa, uu ku wareeganayaa si qofkii noloshiisa uu u badbaadiyo. Waxaa kaloo aada loo fiirinayaa infectionyo kalea laga ilaalinayaa. Infectionyo kale hadday jiraan oo jirkiisa kusii jira, ayagana kuwaasi waa la daaweynayaa si viruskan ku dhacay oo immunityga iyo tayada qofka hoos u dhigahayo aysan u sababin inuu cuduradii kale uu u dhinto. Marka inta badan symptomatic treatment ayaan sameynaynaa.
Aad u mahadsantahay, doctor.
Nacam.
Doctor, haddii aan kusoo laabano bal isla xanuunkan qaybihiisa kala duwan, markuu qofka uu ku dhaco, kastoo dhimashada qofka xilligu dhimanahayo ama iyo tan Allah ay tahay oo Allah ay ku xiran tahay, balse qofka intuu noolaan karo intuu xanuunkan ku qabo ilaa iyo inkastoo qof kastoo xanuunka ku dhaco, bal gadaal baad nooga sheegaysa inuu qofku u dhimanayo inuu loo daawoobayo. Bal haddana su-aasha aan kaliya aan ku ekaano ilaa inta uu qofkan uu noolaan karo.
Okay, sax weye. Sidaba cudur chronic ma aha, acute weye. Acute haddaan dhahno waa cudur dila, wuu soo boodaa wuuna dilaa.
Hal mar soo Aad weyn.
Kow, incubationka markuu ku jiro oo 2 beri ilaa 21 beri aan dhahnay, qofkii symptomyadan kale waa xarbinaya. 21 beri qofka markuu dhaafo, oo laga yaabo inuu qandho iyo wax iskugu malaynhayo, marba hadduu gaaro full blown oo shuban, dhiig iyo hemorrhage howlahaas ay yimaadaan, marka qofka 7 beri inuu ku tago suuragal weyn bay leedahay. Laakiin sababaa jiro. Maxaa way exposure-ga haba cudurkaba kugu dhace in intee dhan ayaa yani uu saameyn kugu yeeshay. Macnaha viruska hadday dhacdo in dhiig dhan oo viruska ku jiro in lagu geliyo, yani saad oga kacdo way adkaanaysaa. Hadday dhacdo inuu kugu soo gaaro droplet, wada hadalkii iyo firin iyo waxsaas uu kugu imaaday, dee chance baad leedahay, waayo viruska jirka wuu ku yaryahay haddii dadaal dhakhtareed uu jiro oo howlihii kale lala tacaalay. Maxaa kaloo saddexaad, qofka iyo difaaci jirkiisa ayay haddana aad ugu xiran tahay. Marka hadduu difaacaada dhisan yahay, nin yar aad tahay, categorieskii hadda ugu daran yahay hadda aan soo marnay aad ka baxsan tahay, oo qof dhexdhexaada aad tahay, difaacaadii iyo noloshaadii iyo yani ay iska fiican tahay, marka sidoo kale iyadana chance baad leedahay inaad la noolaato. Marka hadday dhacdo laakiin full blown inuu gaaro, sidoo kale waqtigii lagu dhimanayo aaday u dhowdahay, 7 berina ma dhaafayso. 7 beri ku dhicidda maaha, 7 beri waa full markii incubationka laga baxo.
Oo wixii intaas ka dambeeya waa ilaa
Yes, 21-kaa beri haddii laga baxo, marka qofka Saxa, khatartaada way sii badanaysaa.
7 beri intaas ka bilaabato xaaladaada. Aad weyn.
Ha.
Qof xanuunka ku dhaco oo ka raystay ma jiro?
Ha. Ha, waa laga raystaa, waana waxa ugu badan oo laga dadaalo dhakhaatiirta. Haddaan laga raysanayn, waxaan oo dadaal inaan la gelinin baaba dhici lahayd oo preventionka lagu ekaan lahaa.
Ebola markay maqlaan haddii kugu dhaco waa
Dhimashay dhiganayaan, sax wey. Waa rabnaa dadka inay saa u qaataan. Maxaanan u rabnaa inay saa u qaataan? Ma aha ee taxadar badan inay sameeyaan waana maaragtay awgeeda.
Marka hadduu qofka imaado 22, 21-ka beri dhexdooda oo symptom uu leeyahay, qandho iyo hawla uu leeyahay, cudurkii la ogaaday, fuuqbixi laga ilaaliyo, daawooyinkii iyo symptomkii imaadaba laga daaweeyo, waxyaabo uu jirkiisa dhisayo, immunity la siinahayo, cudurka inuu dadka usii gudbinin laga difaacihayo, marka chance buu leeyahay oo haddana uu qofkii kaga kaco, waana laga kacaa. Marka laakiin what chance, survival chancekiisa hadduu full blown gaaro waa 20% hadduu full blown gaaro, laakiin intan kale oo phasekan kale uu ku jiro dee waa iska 50-50 chance qofka inuu progress gareeyo, iyadoo factorski kale oo mar aan soo sheegnay ay meesha ku jiraan, 50-50 chance ay noqonaysaa.
Aada weyn. Qofkii waxaad dhahday waa in dadka laga dhex saaro. Qofka haddii meesha laga dhex saaro, ma waxbaa la xiranaya qaybta sida loo takoorayo, mase meel baa lagu dhex xiraya, dadna uga tegi karaa?
Nacam. Sax weye, preventionkii bay imaanaysaa. Preventionkii maxaa weeye? Wax kasta oo maxaa kow preventionka waxay ka bilaabanaysaa wacyigelin. Wacyigelinta maxaa weeye? Maadaama aan ogaanay qaybyaalka laiskugu dhaafiyo, in qofkii markaad xaafadda kasoo qaadaysaan oo isbitaal keenaysaan protective gear inuu jiro, yani la xiran yahay gloveska, la xiran yahay, jirkiisa laiska ilaalinhayo waxyaabaha, hadduu matagahayo matagiisa laiska ilaalinhayo, hadduu shubmahayo shubankiisa sidoo kale la ilaalinahayo, hadduu dhiigahayo dhiigiisa laiska ilaalinahayo. Marka saas lagu soo gaarsiiyo goobta caafimaadka. Goobta caafimaadka haddii la soo gaarsiiyo, dhakhaatiirta marka policyyaalkooda ay leeyihiin protective gearga maxaa yeelay dhakhtarka hadduu joogo dadka uu ku dhaco 3%, 3% waa medical, waa dadka khidmaynahayo ayagu og. Waayo mar kastoo de qofka uu imaanayo markan shubanka iyo howlahan aad joogto, aniga ma ogaan karin inaad cudurka qabto. Marka waad ii imaanaysaa, waa shumaya, kan baa kan waa inaan ku cabiraan ku qasban yahay.
Kadib waad ogaanaysaa.
Marka aan ku cabirana intaasaa khatar aniga iigu filan. Marka laakiin annaga policieska aan leenahay dee waa mar kasta oo nin kasta in suspect loo qaato oo gloveskeena aan xirannahay, maskeena aan xirannahay, marba cudurkii hadduu yani awarenesskiisa uu jiro, protectionkiisii taan buu ahaanaya. Marka waa iska ilaalin oo body fluidka qofka oo biyahaas wax ka imaado, yani fluidkiisa la iska ilaalinayo, contactkiisi la ilaalinayo. Sidoo kale hadduu xanuunkaa dhaco, xoolaha xayawaanaadka nool reservoir bay ku yihiin, ayagana yani macaamilkooda iyo tacaamilkooda la ilaalinayo, ayaga laftooda ay yihiin quarantine. Iyo hadday service fiican jiraan, veterinary in ayagana la geeyo, lasoo baaro, oo baaritaan gooni bay leeyihiin, dad baa u shaqaale, annagaa kama shaqeynay dadka howlahaasi howlaha ku shaqaale, ayagana xayawaanada sidoo kale ayagana inay ay ka warhayaan si tallaaladooda iyo wixii maaragtay loo sii siiyo.
Aad baad mahadsantahay, Dr. Cabdikariino. Waxaad dhahday qofka xanuunkan si walba loo gudbin karaa, hadday neeftii tahay, hadday istaabashay tahay.
Sax.
Xanuunkii wadanka wadan buu ka dhacay, wadankaasi meelaha ugu badan oo dadku hadda ka shaki qabaan, mataatudoo kale haddaa gashid, qof qabana ma taqaani. Bal qof muxuu samayn karaa dadka bini-aadam markaas meesha wadankaas hadduu ku jiro, dadku ha lugeeyaan ma ay dhihi doonaan dhaqaatiirta?
Okay, sax weeye, welwel badanna lama abuurahayo. Waxyaaba qaarna haddii qadar, annaga muslimiin haddaan nahay, qadar baa iska jiro.
Aada weyn.
Dhakhaatiirta kaalinta ay ka ciyaarahayaanna maxaa waye awareness-ka, laakiin nolosha waa inay socotaa. Qofkii ku tegayo iyo qofkii ku noolaanahayaba, waayo dhakhtarka asaga meesha u fadhiya waxaasoo kale, asagoo cudur dila inuu yahay u fadhiya inuu daaweeyo, haddana chanceka uu qofka dhakhtarka kugu dhacayana way ka badan tahay chanceka bulshada kale uu kugu dhaco. Marka dadka socodkana lagama ilaalinayo, mataatu inay isla raacaan lagama ilaalinayo, contactkii kalena dee maxaa wayo contactkan aan leenahay general contactiga waa to a big extent protection buu iska yahay, laakiin meesha khatarta qofka uu gelayo waa tacaamulka gudaha biyaha. Qofka wuu jiran yahay, waa loo khidmaynaya, wuu qandhaysan yahay, macnaha xumadii xumad baa saaran, wuu shubmahayaa, wuu matagahayaa. Meeshaas markay gaarto ayaan alert zaa'id u nahay. Marka qofka marba hadduu soco qandhahayso, inuusan kugu gudbin waa laga yaabaa. Hadduusan kugu qunfici rabo oo dee waa iska howl gooni ah, wuuna ku qaadsiin karaa. Hadduu qufaco oo dropletkiisa oo ay kasoo baxaan kuna soo gaaraan afka kaaga dhacaan, chanceska waa isla meesha wey, TB-du kaga ekaanaya dhinaca droplet infection baa la dhahaa, wuuna leeyahay.
Haddii marka ay tahay ka taxadarka amaba cabsida laga qabo xanuunkan ba wuxuu yahaba qofkan hadduu xanuunka kugu dhacana haddii rajo ma yeelinayso. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu TB qabo oo uu kula joogo in aadan wax weyn iska dhacin, maadaama ay tahay daawada ayna. Marka shakiga ugu badan amaba dadku ay ku wareeraan waa kaas. Marka dadka waxaad leedahay
Dadka hawshooda iska wataan dad, okay, responsibilityga laba meel weye. Qofka xanuunsan hadda marka annaga san u hadlayno, nin kastaan la hadlaynaa, qofka xanuunka laga yaabo inuu qabo iyo kan kaloo caafimaad qabo oo iska ilaalinayo. Marka kan qabo muxuu chance ku haystaa inuu dadka kala gaarsiino, bulshada u halaagin. Marka hadduu cudurkii wadanka ka jiro Wadankii soo galay, howlaha aad isku aragto, marka adiga laftaada adoon dad kale gaarin inaad isxafido waa kow, kan kalena iska kaa xafido waa arrin muhiim ayadana.
Managementkiisa xanuunka ama maareyntiisa?
Maareyntiisa waa saan hadda usoo marnay. Kow, hadday dhacdo inuu cudurkii wadanka uu soo galo mise shakigiisa uu imaado, iyadoo cilaamin iyo wax kasta ay jirayso oo aanan lahayn bulshada shakhsiyaadka ku jiraan iyaga ha doonaan mise ha raadiyaan, taasi dadka xilkeeda saaran tahay. Hadday dhacdo in cudurka la sheego, waa nadaafad waa kow. Nadaafadaasi musqul baa gelaysaa, waa detergents waxa la dhihi in la isticmaalo. Hadda wadanka ma soo gaarin, laakiin maadaama Kenya uusan ku badnayn, laakiin meelaha hadda West Africa uu ku badan yahay, detergents loogu talagalaa jiro oo asaga dila. Waayo kani muxuu room temperature ku noolaan karaa saacadooyin muddo, yani hal saacad, 2 saacad, 3 saacad. Viruskaasi haddaan anoo qabo mise cundhufteeda uu ku jiro, haddaan halkan ku tufo, wuu noolaanaya, halkaasuu joogaya. Haddaad imaato gacanta ku tirtirto, waa qaadatay ya. Marka nadaafadda waa kow. Marka detergentska iyo isticmaalkooda, in dadka nadaafadda iska ilaaliyaan, musqulaha haddii la galo gacmaha in la iska dhaqo. Sidoo kale qofka hadduu xanuunsado oo waxyaalo noocaas u eg uu jiro, lagu dhex dhicin, gooni loo meel gooni uu joogo la takooro, isbitaalkana lala tiigsado in la geeyo si daawo uu helo, loola dhaqanin yani qof baa naga xanuunsan bes ah. Saddex, muhiimadda ugu badan ogaashada iyo soo jeedka, yani awarenesska, taas sidaad cudurka inuu jiro, marka qofka uu saas la rabo inuu iskaga uga warqabo.
Haddii qaybta waxaa soo aad ka soo qaada in loola dhaqmo qofka iga jira la geeyo, la takooro, qofka hadduu diido ma la qasbi karaayo, ma lagu wici karaa?
Ha, waa la qasbi, waa la qasbi. Ha, waxaa loo qasbayaa waayo waa wax asaga ku eg ma ah, waa wax maaragtay bulshada saam, waa public interest. Cudurkan asaga cudur individual ma aha. Aniga haddaan cudur qabo waa ku dhihi karaa, okay, aniga daawo ma qaadan rabo, waa ku dhihi karaa. Laakiin cuduradaas oo kale waa cudurro maaragtay public interest wey. Dadki baad gaarsiin kartaa, ummaddii baa halaagi kartaa. Marka taasi mar kasto waa lala tiigsanaya qofka, waana la qaadaya. Ma dhicin hadda, weli maanan arkin dad daawo diiday oo yani goobo maaragtay sharci iyo wax lala tiigsaday. Hadda ma dhicin oo cudurka nin kasto ninkuu qof ooga dhacana dadaal badan uu muujinaya, ninkuu ku dhacana inuu noolaado wuu rabaa, asaga waa cararaya oo noloshiisa isbitaalka la tegaya. Marka laakiin hadday dhacdo, waa la qasbaya qofka inuu maaragtay la ilaaliyo, goob caafimaadna la geeyo.
Taladaada ugu dambeysa, Dr. Cabdikariin, oo bulshada ku daawanaysa ujeedinaysa?
Okay, maasha Allah, Canab, talada ugu dambeysa waxaa weeyo dadka waa inay horta fahmaan cudurrada adduunka. Maanta global village buu noqday, kii hore ma aha. Kan maanta nin kastaa meel kasta u socdaa, hor iyo dib baa loo socdaa, wadamada waa isku wada furan yihiin, Mareykan, Africa, intee Yurub, meel kasto socodka aad u badan yahay. Marka cudurka hadda West Africa iyo howl baan ku maqlahaynaa, saad West Africa ugu maqli haysaan maqli Machakos, Machakos iyo West Africa wax iska galana ma taqaanid. Marka meelaha Soomaalida ay ku nooshahay, annaga maxaan aada u ognahay qadarin inay Soomaalida leedahay oo bukaankooda iyo ogaashada, iyo hadduu hal qof naga jirto, familygii dhanaa imaanaya oo qofkii u khidmaynaya. Waa inay ku baraarugsanaadaan cudurka inuu jiro, waa inay ku baraarugsanaadaan dila inuu yahay, waa inay ku baraarugsanaadaan qofka loo care garaynaya halkaa shaksiga ma aha, waa ummadaasi kale oo la joogto. Marka inta la rabo inay wax ogaato Soomaalida ugu badan, waayo ayaga ugu bulsho badan oo dad socialist weeye oo dadkoodana karaameeya, bukaankooda ilaaliya, waana arrin maaragtay aada muhiim u ah. Marka dadkaas waa inay ogaadaan xanuunkan inay mar kastaba laga haysanin difaac, oo Soomaalida cid ka socod badan maba jirtaba. Marka meel kastaa joognaa. Marka saa hadday dhacdo, waa inaan maaragtay soo jeedkeena u badnaado. Idinkana sidoo kale kaalinta warbaahinta waa ina mar kasto yani aada bixisaan, maaragtay sidan hadda shaqadan aad wadaan aadan ugu farabnaa inaad dadka gaarsiisaan, waayo waxay sheegmada lagu badiyo dhegaha ku bato, qalbiga u dhaadhaca. Marka saas awgeed ayaan ku helaynaa dadka inay ka warhayaan xanuunkan isaga ah.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Dr. Cabdikariin, sida xafiiskaaga noogu qaabishay barnaamijkan ay igala qayb qaato sida quruxda badan, waan kaaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA. Halkan waxaa idinkaga socodsiinaysaa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana igala qayb qaatay Dr. Cabdikariin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala isbitaalka Lamiin, waana maamulaha guud ee isbitaalka Lamiin. Waxaa dhanka kaamirada iga hagayay Nuux. Intaa barnaamij ka lamid a dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.